Ciyaar aan dheelo, ciyaartii igu shucuurta badnayd bay ahayd, igu dareen goonihii ii lahayd magaaladaan ku dhashay inaan waxaa weeye aan lugteyda ugu badiyo oo aan goolkii guusha aan lugteyda ugu saxiixo. Waa dareemi kadhaa farxadday tahay, waa dareemi kadhaa. Goldogob baan taageersanaa. Degmada Goldogob markii Jariiban laga yimaado, degmooyinka waxay ku tahay ay nolosheeda saameynta weyn ku leh bay ka mid tahay. Waa degmadeydii, waa degma aan aad u jeclahay runtii. Waan u rajaynayaa galabta guusha ay gaareen, waxa weeye waa ugu hambalyaynayaa. 4-3 bay ciyaartaas gamekaas ku dhammaaday. Afartaas gool laba ka mida waxaa dhaliyey nin la yidhaahdo Koob, goolkan waxaa dhaliyey Deeq Calays nin la yidhaahdo. Goolkii afraad aanuu dhaliyey oo ciyaarta wax ka bedelay, oo ciyaarta oo 3-3 ahayd aan gameka dib ka soo galay oo ciyaarta aan ku badinay, gool guushana noqday, anigaa dhaliyey. Wuxuuna ahaa free kick goortiyeerigu xitaa uusan arag meel uu ka baxay, iyadoo shabaq dhex taal u ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno siyaasi Cabdulaahi Cawl. Siyaasi Cabdulaahi Cawl, ku soo dhawow Caddoon TV.
Waan ku dhawaahay Caddoon TV, waana ku faraxsanahay inaad waraysiga daawasaan.
Cabdulaahi Cawl, 8 sane ka bacdi waxaa Gaalkacyo ka socda koobka degmooyin gobolka Mudug, sidee u aragtaa?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay in maanta degmadii ay ka socoto muddo badan kadib koobkii lagu qabto mar labaad. Markii koowaad oo la qabto waxay ahayd saan filayo 2015kii. Waxaan ka mid ahaa baleeriintii ciyaarayey, anoo matalayay markaas xulka degmada Jariiban. Aad baan ugu faraxsanahay marka dib in loo bilaabay.
2015-ka waxaa sheegtay inaad ka mid ahayd balaayiriintii degmada Jariiban u dheelaya oo koob ku guulaystay. Kulankeebuu ahaa kulanka kuugu adkaa oo aad ka hor timaadid?
Wallaahi niyo horta haddaan xusuusteyda dib u celiyo, kulankii noogu adkaa aan guruubyada ka soo baxnay wuxuu ahaa xulka degma Goldogob oo maanta badiyaan hambalyo halkaan ooga diraya, iyagana baan iskugu aadnay mataqaanaa guruubyada. Gamekaasna wuxuu ku dhammaaday 4-3.
Yoolashaas yaa kala dheliyey?
Wallaahi yoolashaas waxaa kala dhaliyey, 4-3 bay ciyaartaas gamekaas ku dhammaaday. Afartaas gool laba ka mida waxaa dhaliyey nin la yidhaahdo Koob, goolkan waxaa dhaliyey Deeq Calays nin la yidhaahdo. Goolkii afraad aanuu dhaliyey oo ciyaarta wax ka bedelay, oo ciyaarta oo 3-3 ahayd aan gameka dib ka soo galay oo ciyaarta aan ku badinay, gool guushana noqday, anigaa dhaliyey. Wuxuuna ahaa free kick goortiyeerigu xitaa uusan arag meel uu ka baxay, iyadoo shabaq dhex taal u ah.
Shucuurtaada maalintaa ka waran?
Wallaahi waxay ahayd ciyaar aan dheelo, ciyaartii igu shucuurta badnayd bay ahayd, igu dareen goonihii ii lahayd magaaladaan ku dhashay inaan waxaa weeye aan lugteyda ugu badiyo oo aan goolkii guusha aan lugteyda ugu saxiixo. Waa dareemi kadhaa farxadday tahay, waa dareemi kadhaa. Waxaana ku tagnay goolkaas, waxaan ku tagnay final baan ku tagnay. Marka aad baan ugu faraxsanaa runtii, shucuurteeda midaan soo koobi karin bay ahayd.
Cabdulaahi, waxaa noo sheegtay inaad 2015-kii u dheelisay degmada Jariiban. Sanadkan maxaa lagaaga tegey?
Sanadkan odayna waa noqday, waana ka maqanahay oo meeshii ma joogo, oo hadda waddanka waan ka soo maqanahay muddo, balse waxaan aad ugu kalsooni qabaa dhalinyarada la xoray oo hadda dheelaysa oo daayartaa jiilka hadda jooga, oo ah dhalinyaro aad iyo aad maarata aan ugu kalsooni qabo banoonigooda iyo tayadooda intaba.
Sanadkan degmada Jariiban koobka waa difaacanaysaa ma isleedahay?
Aad iyo aad waan ku kalsooni qabaa. Degmadan waa degmada ugu faaca weyn gobolka Mudug, degmo qadiimiya weeye, sportska dhankiisana ka ah kaalin weyn kaga jirta. Marka waan aaminsanahay inay weliba koobkan ay ku qaadi doonto, muxuu ahaa, iyadoo aan marna laga badan ay qaadi doonto hadduu Alla idmo. Insha Allah waan u rajaynaya guusha.
Ugu dambeyntii, ciyaartii Goldogob iyo Bursaalax galabtiyaa taageersanayd?
Goldogob baan taageersanaa. Degmada Goldogob markii Jariiban laga yimaado, degmooyinka waxay ku tahay ay nolosheeda saameynta weyn ku leh bay ka mid tahay. Waa degmadeydii, waa degma aan aad u jeclahay runtii. Waan u rajaynayaa galabta guusha ay gaareen, waxa weeye waa ugu hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Insha Allahu koobka ilaa final socda hadduu Alla idmo, finalna Jariiban baa idiin imaan doonta, horeyna idinkaga sii qaadan doonta insha Allah, laakiin waa dadaali doontaa, waa gaari doontaan.
Aad iyo aad umahadsantahay.